Ninkii yidhi 24-ka bisha ayay burburaysaa Puntland, maanta waa la codeeyey, khayaanana ma dhicin, codayntiina waa dhacday. Amni iyo sharaf iyo nidaam iyo gacanqabad iyo walaal iyo walaal iyo xiix iyo maax bay inoogu dhammaatay.
Puntland waxaa soo gabagaboobay maalin dheer oo ay shacabku saf u galeen sida ay codkooda ugu soo dooran lahaayeen xubnaha golaha deegaanka ee arrimaha magaalooyinkooda maamulaya. Waa 30 degmo iyo 300,000 oo codbixiya in ka badan. Goobaha doorashadan isku marka ka bilaabatay ayaa isku jira masaafo dhan 1400 oo kilomitir. Hadda waxaa loo jeensanayaa waa tirinta codadka iyo sida loogu kala guulaysto, taasoo muujin doonta kala adkaansho xadaaradaysan. Tabinteenna waxaynu diiradda ku saari doonnaa lix arrimood oo doorashadan ay ka tegayso. 1, shacabka Puntland oo iska diiday golo deegaan oo oday soo xulo, madaxweynena kala diri karo. Puntland dadka ayaa muujiyey qanacsanaan iyo dulqaad saacado dheer oo ay safafka joogeen. Waxa ay qoreen casharro cusub oo ah hannaanka isdoorashada oo Soomaaliya ka hirgasha mar kale. Tusaalaha ugu dhow waa in qaar ka mida dowlad goboleedyadu ay u direen guddiyadooda doorashada deegaanada laga qabanayay si ay casharro uga soo dheegtaan hannaankan oo ay doonayaan inay kaga daydaan mandiqadda. Codbixinta shacabku waxa ay meesha ka saartay awooddii odayga dhaqanka ee soo xulidda golaha deegaanka, xeer nambar 7 oo la asaasay 2005-tii, iyo in madaxweyne kasta oo xukunka Puntland yimaada iska kala diro xubnaha golaha deegaanka isaga oo aan haysan sabab cad oo loo cuskaday. 25 sano oo jiritaana dadka Puntland waxa ay cabbireen aragtidooda oo ka sarraysay filashadii la quuldaraynayay. Waxa ay u soo baxeen doorasho xamaasad xooggan ku jiro, iyadoo amnigu uu ahaa midka ugu sarreeya ee doorashada lagu qabtay. 2, qayb ka mida Nugaal oo doorashadu ay boo kaga tagtay iyo su'aalo dul hoganaya. Doorashadan ka dhacday 30-ka degmo oo ka tirsan Puntland waxaysan ka hirgelin oo ka haray saddex degmo: Garowe, Godob Jiraan iyo Dangorayo, sabab la xidhiirta saamaynta dowladda federaalka oo taageeraysa qaar ka mida siyaasiyiinta deegaankaas oo cabsi ka muujinaya doorashadan kadib halka loo jihaysanayo. Garowe oo horyaal u ahayd Soomaaliya hadda waxa ay safka la gashay Godob Jiraan oo masaafo ahaan ka durugsan dhulka laamiga. In isimada iyo waxgaradka Nugaal ay ku guuldarraysteen inay dhinaca doorashada diidan ku qanciyaan in codka dadka la aamino, kadibna laga hadlo xalka ah waxa dhici doona 7 bilood kadib, waxay abuuraysaa su'aal xoog leh oo saamaynaysa natiijada doorashada Janaayo 2024-ka, usinaanta Garowe iyo xalka caasimadda labadaba. Habeenno ka hor, isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa labada dhinac ee xukuumadda iyo siyaasiyiinta Garowe qaarkood ku qanciyey in laga gudbo is-hor istaagga, iyaguna ay qaataan mas-uuliyadda ka hadalka doorashada madaxtinimo ee 2024-ka. Laakiin siyaasiyiinta goofka ayaa iska diiday warka isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo goodi siyaasadeed uu weheliyey. Nabar kale oo aan sahal uga fiqi doonin siyaasiyiinta doorashadan diiday waa sida ay isugu dabreen xaalka Laascaanood oo ciidamadii dul fadhiyey duulaanka Somalilandna ka soo horjeeday ay ka soo qaadeen. Diidmada xalkii isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ee hajabaadu wehelisay doorashada heer deegaan ee ay ciidamada u adeegsadeen diidmadeeda iyo mustaqbalka 2024-ka oo ay cabsi ka qabaan hadda. 3, Sanaag oo iska tirtay magicii waa deegaan lagu muransan yahay. Dhinaca Sanaag, doorashadan waxa ay ku macsalaamaysay jawi ka duwan kan Garowe iyo labada degme ee kale. Gobolkaas waxa uu ka kooban yahay shan degmo marka la qaato jaantuuska heer federaal. Doorashada ayaa ka qabsoontay si degganaan leh Baran, Dhahar, Laasqore iyo afar deegaan oo hoos yimaada Ceerigaabo, taasoo ka dhigan in gudaha magaalada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn oo keliya aysan doorashadu ka dhicin. Hay-adaha caalamiga oo inta badan deegaanada gobolkan Sanaag ugu yeeri jiray aagag lagu muransan yahay, hadda cutubkaas ayaa soo xirmay. Dadka deegaanka ayaana qayb ka noqday doorashada Puntland oo ay codkeeda iyagu leeyihiin, iyadoo aysan jirin cid rabshad ama kale aragti duwanaansho ka muujisay. 4, Puntland oo xujo jeebka u gelisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada koonfurta. Doorashadani inay qabsoonto dowladda federaalka waxay u arkaysay halis weyn oo xujo ku ah. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in dadaal xoog leh oo dhaqaale wata ay ku bixisay dowladda federaalku sidii looga hortegi lahaa. Qayb ahaan dadaalkaasi dadka Puntland ayaa iska diiday inuu meelmar noqdo. Mashruuca doorashada oo hooseeyana dardargelin ayay siisay farriimihii ka imaanayay Muqdisho. Puntland haddii ay hormuud ugu ahayd Soomaaliya keenidda ama aqbalsiinta koonfurta dalka ee nidaamka federaalka dowlad gobolaysan.
Hadda mar kale waxa ay ku qulaaminaysaa isla dowlad goboleedyada nidaam doorasho oo furan oo sanduuqa la aamino. Xujada ugu culus shacabka Puntland waxa ay jeebka u geliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida uu maareeyo doorashada muddaxileedkiisa kadib ayaana ahaan doonta halbeegga jawaabtiisa laga dheehan doono. Haddii uu ku adkaysto aragtida ay qabaan isbahaysigiisa isku raranka ee ah in dadka tirada yar ay taliyaan saamilayda oo dadweynaha laga boqo, waa tab ay ku adkaan doonto meelmarinteeda. Haddii Puntland ay horay u ahayd hooyada federaalka, haddana dadkeedu maanta waxa ay qoreen inay aabbaha dimuqraadiyaddana noqon karaan. 5, Deni iyo ururada siyaasadda maxay doorashadani uga tagtay? Maalmo ole ole iyo kala jiidasho shacabka si cad ayaa hadda loo ogaanayaa urur siyaasadeedka leh awoodda dadweyne oo uu ku xisaabtami karo. Ururada waa u guul inay ka gudbaan marxalad tijaabo ah, kadibna galaan doorasho rasmiya oo weliba ka dhacaysa deegaanay wacyigelintu aad u hoosaysay, haddana fahanka dadweynahu uu kaabay. Shaqo kasta oo ay soo qabteenna waxa ay joogaan bandar. Madaxweynaha hadda talada haya Siciid Deni isaga waxay u tahay guul siyaasadeed, waxaana mucaarad iyo muxaafidba ay isku raacsan yihiin inuu la yimid fulinta ama ka dhamaynta mid ka mid ah qodobada dastuuriga ee mandiqadan oo ahaa in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, lana gaari waayey 24kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo kaga beddelnaan doono madaxdii kaga horraysay xukunka iyo cidda kaga dambaysa jidkan oo sii xayaaba qaadi doonta. 6, codka shacabka oo Puntland isgoysgeeyey. Sanaadiiqda codadka laga buuxiyey maanta waxa ay geediga Puntland istaajiyeen kala goys siyaasadeed. Dhinaca loo dhaqaajiyo si weyn indhaha ayaa loogu hayaa. Cidda shukaanta ama darawalka ka ah haddana uu yahay Siciid Deni oo ku suntan inuu dimuqraadiyad horseeday, laakiin jihada uu hadda u dhaqaajiyo ayaa u ah laba dhinacle indhuhu ay eegayaan. Haddii uu qaado dhabbaha jeclaysiga kursiga iyo muddo kororsiga, waa aafo weyn oo raamsan doonta wax kasta oo uu maanta maamuus ku haysto. Laakiin haddii uu geediga oo laysla ogol yahay u dhaqaajiyo soo xulidda xubnaha golaha wakiilada oo cod dadweyne ku yimaada inta lagu jiro muddaxileedkiisa sharciga, waa ku dhac siyaasadeed oo hogaamiyenimo lama jiiran doono ku suntan tahay, Siciid Denina uu ahaan doono. Labada jid mid la aado maalmaha ayaa kala dhambali doonaa. Ugu dambayn, shacabka Puntland waa codeeyeen, waana doorteen xildhibaanada iyo ururadii siyaasadeed ee matali lahaa. Gacantooda sharciyaddu way ka baxday hadda. Cidda loo dhiibay mas-uuliyaddaas iyagana waxaa dul yaalla xujo ah sida ay u noqon doonaan dirsanayaal dhiiran oo ka dhabeeya dhididkii dharaarta maanta ee bulshada.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.